الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. Waman qofkii yuslim hogaamiya wajhahu wejigiisa ila Allaahi alla u hogaamiya, wa huwa walxaal huwa asagu muxsinun aw yahay mid samafalay oo ixsaanna la yimid, faqad istamsaka kaasi wuxuu qabsaday xaqiiqa ahaan bilcurwati guntintii buu qabsaday alwuthqaa ee adayga badnayd. Wa ilallaahi alle xaggiisayna ahaatay, wa ilallaahi alle xaggiisaanay ahaatay caaqibatu lumuuri arrimaha cidhib dambeedkoodu. Waman kafara qofka gaalooba falaa yaxsunka yuusan ku murugo gelinin kufruhu gaalnimadiisu. Ilaynaa annaga xagga yagu ahaaday marjicuhum meeshay u laabanayaan. Fanunabbi'uhum waxaanu uga warramaynaa bimaa camiluu waxay camal faleen baanu uga warrami. Ina Allaha ilaahay caliimun alle cilmi badan weeyaanoo ku cilmi leh bidaati suduur waxa laabuhu u saaxiibka yihiin. Numaticuhum waanu u raaxaynaynaa kuwa gaaloobay qaliilan in yar baanu u raaxayn. Uma kadibna nadaruhum waxaanu u sandullayn doonaa oo ku qasbi doonaa ilaa cadaabin cadaab xaggiis, cadaabkaasoo qaliid adag ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka markaa waman yuslim wajhahu qofka istislaam la yimaada hoggaansama Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa u gooni yeela wa huwa muxsin isagoo camalkiisana muxsin ku ah, oo markaa waxaa soo wada gelaya istislaamkuna ikhlaaskiiyo lilaahinimadii weeye, muxsinnimaduna itibaacii wixii la faray au raacayay, wixii laga reebayna au ka hadhayay weeyaan. Labadaa markuu la yimaado oo uu isku daro faqad istamsaka wuxuu qabsaday oo iska laalaadiyey bilcurwati alwuthqa. Curwada waxaa la yidhahdaa xadhigga marka la gunto si marka la jiidayo oo kale qofku xoog uu qabsado oo uusan uga siibanin. Markaa wuxuu qabsaday guntin adag ayuu ku dhegay oo haystaa qofkaasi. Guntintaa adagi waa ixsaanka iyo istislaamkuu la yimid. Kelimadda tawxiidkana waa lagu fasiri karaayo, dee labadanba markay wax anfacayaan waa markii kelmaddii tawxiidku ka horraysa weeyaan. Qofkii kelmadda tawxiidka la yimid ayaa istislaamka iyo ixsaanku ay wax u tarayaan. Wa ilallaahi caaqibatu lumuur, cidhib dambeedka arrimahoo dhanna alle xaggiisay u laabanayaan subxaana wa tacaalaayo, arrin walbaaba xagga alluu ku gebagaboobayaa. Qofka gaaloobay falaa yaxsunka kufruhu gaalnimadiisu yay ku murugo gelinin ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xagga yagay usoo laaban doonaan, fanunabbi'uhum bimaa camiluu waxay sameeyeen baanu uga warrami doonaa. Ilaahayna wuxuu ogyahay bidaati suduur laabuhu waxay u saaxiibka yihiin, waxa laabaha ku jira ayuu Rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. In yar baanu u raaxaynaynaa waa intay adduunka joogeen, oo numaticuhum qaliilan inta yaree loo raaxaynaya waa intay adduunka joogaan weeyaan. Aakhiro gaal wax raaxaa arki maayo, laakiin adduunka intuu joogo dee jannadiisii buu joogaayo, adduunku waa jannatulkaafir weeyaan. Uma nadaruhum kadibna waxaanu ku qasbi doonaa oo ku sandullayn doonaa ilaa cadaabin qaliid cadaab adag ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum haddaad weydiisid man khalaqa yaa abuuray alsamaawaati waalarda samaawaadkiiyo dhulalka yaa abuuray, layaquulunna waxay odhan doonaan allaahu ilaahay baa abuuray. Qul waxaa tidhaahdaa alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, bal akharuhum intooda badani laa yaclamuuna xaqa ma garanayaan. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalard samaawaadkiiyo dhulka waxa ku sugan buu leeyahay. Ina Allaha ilaahay huwa ilaahay alghaniyu waa allaha haniga ah weeyaanan cidna u baahanin, alxamiid ay ilmaxmuudu allaha la mahadiyo weeyaan, arrin walba lagu mahadiyo weeye Alle subxaanahu wa tacaala.
Walow annamaa maladii midka fil ardi dhulka ku sugan, midkaasoo min shajaratin geeda ah, aqlaamun hadday qalimaan noqon lahaayeen geedaha dhulka yaallo oo dhan, waalbaxru baddana yaamudduhu ou u kordhi lahaa min bacdihi markii bad laga dhigay kadib sabcatu abxurin toddoba badood hadday ku soo kordhi lahaayeen, oo kadibna khad inta laga dhigo kelimaadka Ilaahay lagu qori lahaa, maa nafidat ma dhammaateen kalimaatullaahi Ilaahay kelimaadkiisu. Ina Allaha Ilaahay casiiz alle cizala weeyaanoo xakiim falsuuban. Maa khalqukum abuurkiinnu ma ahaanin, iyo walaa bachukum soo saaridiinnu toonna, ilaa ka nafsin waaxida hal naf oo keliya mooyaane. Ina Allaha Ilaahay samiicun alla maqal badan weeyaanoo basiir arag badan. Kelimaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay cilmigiisu suu u badan yahay oo waxa uu og yahay u tiro badan yihiin baa tusaale laga bixiyey. Haddii dhirta adduunka joogto oo dhan say u dhan tahay wada qalimaan laga dhigi lahaa, geed walba imise qalin baa laga samayn karaa? Geed kasta haddii la yidhaahdo geedka inta la jarjaro laamihiisa iyo jiriddiisa iyo xididadiisa iyo isagoo dhan wada qalimaan ha laga dhigo. Geedaha waxaa adduunka geed yaalla haddii wada qalimaan laga dhigi lahaa, baddanaynu arkaynana toddoba badood oo kale lagu siyaadin lahaa, oo iyaguna ay noqon lahaayeen khadkii wax lagu qorayey, oo markaa dhirtii adduunka taallay oo dhan oo wada qalimaan laga dhigay iyo badihii adduunka yaallay oo toddoba badood oo kale lagu daray kadibna khad laga dhigay, labadaa haddii inta laysku daro la odhan lahaa cilmiga Ilaahay ha lagu qoro, ayagaa dhammaan lahaa ayadoon cilmiga Ilaahay dhammaanin. Qalimaantiina waa wada jajabi lahaayeen, waa dhammaan lahaayeen. Badihii maaragtay adduunka ka jiray iyo toddoba badoodoo kaloo lagu darayna way dhammaan lahaayeen. Kelimaadka Ilaahayna iyo cilmiga Ilaahayna weli ma dhammaadeen. Maa nafidat kalimaatullah, Ilaahay kelimaadkiisu may dhammaadeen. Marka walow annamaa fi lardi dhammaan waxa dhulka ku sugan oo min shajaratin geed ihi aqlaamun hadday qalimaan noqon lahaayeen, waalbaxru qiraa'ada jamaacadu waa saasoo in la maaragtay la rafciyo weeye, Abi Caamir marka laga reebo oo asagu maaragtay nasbinaya oo walbaxra leh, marka wuxuu ku maaragtay asagu ku cadfayaa annada ismigeeduu ku cadfayaa hore. Marka walbaxru badihiina kadaalika saasoo kale iyaguna ay ahaan lahaayeen, oo maaragtay ayaguna ay noqon lahaayeen khad ay noqon lahaayeen. Ama walbaxru badihiina yamudduhu au kordhin lahaayoo ziyaadin lahaa min bacdihi ay min bacdi khalqihi, badda hadda abuuran dabadeed sabcatu abxurin toddoba badood hadday ku kordhi lahaayeen, yamudduhu hadday ku soo kordhi lahaayeen min bacdihi badda hadda abuuran dabadeed sabcatu abxurin toddoba badood oo kale hadday ku soo biiri lahaayeen. Markaa maxduuf baa ku jiro oo fa kutibat bikalimaat illaah, oo kelimaadka Ilaahay lagu qori lahaa, maa nafidat ma dhammaateen kalimaatullaahi, Ilaahay kelimaadkiisu ma dhammaadeen. Ee waxaa dhammaan lahaa badahan tirada badan iyo qalimadan badan ee la sameeyey baa baabi'i lahaa. Ina Allaha Ilaahay casiizun alle cizo lahoo xakiimun falsuuban weeye. Maa khalqukum walaa bachukum ilaa ka nafsin waaxida, abuurka Ilaahay idin abuuro idinka oo dhanba haddaad makhluuqaad tihiin iyo soo celinta Ilaahay idin soo celiya buu Ilaahay leeyahay maysan ahaanin ilaa ka nafsin waaxidatin, hal naf oo kale mooyaane. Macnaha hal naf inuu abuuro Alle subxaana wa tacaala oo uu dib u soo celiyo oo soo saaro, iyo khalqigoo dhan soo saaridooda iyo dib u soo celintooda Alla way u siman tahay. Culaysuu ku hayo, tiro badnaanay ku tiro badan yihiin, tafdheeraanay ka tafdheer yihiin oo uusan gaadhahayn ma jirto, isugu mid bay u tahay Alle subxaana wa tacaala. Alam tara miyaad ogeyn ana Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka inuu geliyo miyaada arkahayn, Fi nahaari, maalinta uu dhex geliyo. Wa yuuliju, inuu dhex geliyo, annahaara, maalintana, fi leyli, habeenka uu dhex geliyo. Wa sakhara, inuu leyliyey Alle, ashamsa waalqamara, dayaxa iyo qoraxda inuu idiin leyliyey. Kullun, mid kastoo kuwan ka mida, qoraxdiiyo dayaxa, habeenkiiyo maalinta, yajri, wuu soconayaa, ilaa ajalin, inta waqti laga gaadhayo, musaman, la magacaabay. Mid walba waqti Ilaahay ugu talagalay buu soconayaa. Marka waqtigaa la gaadho ayuu shaqadan joojin doonaa oo waqtigii qiyaame la gaadha. Wa ana Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiir, inuu gun og yahay midaan ogeyn. Daalika midka daalika, arrinkaasi wuxuu ku ahaaday, bianna Allaha, Ilaahay inuu yahay, huwa asagu, alxaqu, midka xaqa inuu yahay. Wa anna maa maladii, midka, yadcuuna, ay baryayaanoo, min duunihi, alla sokadiyahayna, albaatilu, waxba kama jiraan inuu yahay. Wa ana Allaha, wa bianna Allaha, Ilaahayna, huwa Ilaahay, alcaliyu, Allaha sarraynta badan ee alkabiiru, weyniga badan inuu yahay. Awoodaha Ilaahay weeyaanoo yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. In badan baynu soo marnay macnahaasoo habeenkii iyo maalinkii baa la isdhex gelinayaa, oo saacado habeen ahaan jiray baa maalin noqonaya, kuwa maalin ahaan jiray baa habeen u guuraya. Qudro Ilaahay iyo maamul Allay ku socotaa. Qoraxdiiyo dayuxu Ilaahay idiin layliyayoo socodkaasay soconayaan iyo shaqadaasay hayaani waa taskhiir min Allah, waa sakhirid xagga Alla laga sakhiray weeye. Mid walbana wuxuu socon doonaa ilaa ajalin musaman. Habeenka, maalinta, qoraxda, dayaxa, mid walba wakhti mucayana buu leeyahay. Marka wakhtigaa mucayanka ahi dhammaado, shaqadoodaasi way joogsan doontaa, oo dee maaragtay habeenkiiyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo wixii oo dhan baa la bedelaya, adduunkii oo dhan baa la bedeli. Wa ana Allaha bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan wuu ku cilmi leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Daalika, qorshahani wuxuu ku ahaaday oo sidan loo yeelay, biana Allaha, bisababi ana Allah, Ilaahay inuu yahay, huwa alxaqu, midka keligii xaqa ah, wax allaale waxa alla sokadii la caabudaana albaatilu aw yahay, waxba kama jiraan. Wa ana Allaha, wa biana Allaha, Ilaahay inuu yahay, alcaliyu alkabiir, Allaha weyniga badan ee sarraynta badan. Alam tara, miyaad arkahayn, ana alfulka, doontu, tajri, inay soconaysa, fi lbaxri, badday socon, badda dhexdeeday socon, binicmati illaahi, Ilaahay nicmayntuu idiin nicmeeyey bayna ku soconaysaa, liyuriyakum, suu Alla idiin tusiyo, min aayaatihi, aayaadkiisa wax ka mida idiin tusiyo. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, wax ku qaadashaa ugu sugan, likulli sabbaarin, mid kastoo sabir badanoo, shakuurin, mahadcelin badan. Waidaa khashiyahum, markuu daboolo, mawjun, hir markuu daboolo, hirkaasoo kadulali, waxyaalaha la harsada la mid ah. Mawjka iyo hirka badda ka kacay ayaa uu dheer yahayoo sida guryaha dhaadheer ama maaragtay buuraha oo kaleu noqonaya, sidii shay la harsan doono suu u wen yahay hirkaasubuu noqonaya. Markay kuwaa arkaan, dacawullaaha, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u gaaryeelaya, lahu Alle, addiina, daacada u gaaryeelaya. Falamaa najaahum, markuu badbaadiyo, ila albari, bannaanka markuu u soo badbaadiyo, fa minhum, waxaa ka mida, muqtasidun, mid dhexdhexaysanaya oo odhanaya gaalnimadiina ku noqon maayo, islaamkana qaadan maayo, saasuu leeyahay. Wamaa yajxadu, ma diidaan, biaayaatinaa, aayaadkayaga, ilaa kullu khataarin, mid kastoo ballanka bax badan mooyaane oo kafuurin, gaalnimo badan. Khataar waa qofka ballanka baxa badan weeye, bimacnaa khadaar weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray doonyahanuu idiin sameeyo, tajri fi lbaxri, badday dhex soconaysaa, binicmati illaah, ay biincaami illaahi lakum, nicmaynta Ilaahay idiin nicmeeyey. Oo dee haddaan Ilaahay inoo layliin oo inoo sakhirin, dee biyaha baddu way liqi lahaayeen. Ilaahay baa inoo taskhiiriyey. Marka liyuriyakum min aayaatihi, Ilaahay qudradiisa iyo aayaadkiisa suu idiin tusiyo ayuu saas Alle subxaana wa tacaala idinku yeelay. Waxaana wax ku qaadanaya qofka sabaarka ah ee sabirka badan, shakuurka ah ee mahadcelinta badan. Markay markaa badihii fuulaan oo khashiyahum mawjun, hirarkii baddu ay daboolaan oo baddu ku kacdo, dabayluhu dhabtaan, Oo maaragtay hirarka istaagaya iyo biyaha kacaya ay aad u dheeraadaan ilaa ay noqdaan kadulali, sidii kuwa la harsanayo oo kale, wax waxadhaynayo oo kale ay noqdaan, dheeraan intay ka qabaan hirka cirka aaday. Markay arrinkaa arkaan bay dacaw llaaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay bay baryaan ayagoo alla daacada u gooni yeelaya. Meelo badan baynu ku soo marnayoo sidaa Ilaahay ku tilmaamayo, markay shadaa'idkiiyo dhibaatooyinku ku adkaadaan xagga Alle unbay u carari jireen, wixii Ilaahay qayrkii la caabudi jira oo dhanna way ka carari jireen. Falamaa najaahum ila albari, markuu Ilaahay badda usoo ka soo badbaadiyo oo ila albari, berriga la keeno, bannaanka la keeno, ayagii waxay u qaybsamayaan fa minhum muqtasidun, qaarkood waa muqtasid, wuu dhexdhexaysanayaayo wuxuu leeyahay gaalnimadiina ku laaban maayo oo Ilaahay baan ballan la galay inaanan shirki dambe samaynin oo aanan asnaamtii caabudin, islaamnimadii iyo diintiina ma rabo oo soo geli maayo, meel dhixuu markaa wuu marmarayaa. Oo dee waa gaalnimadii uun weli, oo qofku intuusan weli muslim noqonin gaal uunbuu yahay oo kufri iyo iimaan wax u dhexeeyaa ma jiraane, laakiin daahirkuu muujisanayaa laga hadlayaa. Daahirka dadka wuxuu ugu sheekaynayaa anugu gaalna ma ahi, muslimna ma ahi buu ugu sheekaynaya, laakiin wax ka dhexeeyaa ma jiree. Mar hadduu muslimnimada iska anfiyo dee saasuusan muslim ku ahayn oo gaal ku yahay bay ka dhigantahay. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkayaga ma diido, ilaa kullu khataarin, mid kastoo ballanka bax badan mooyaane oo kafuurin, gaalnimo badan. Oo dee maaragtay ballanka baxa u weynee la sameeyaay qofku wixii Ilaahay kula ballamay inuu buriyo weeye. Ayagu hadda markay dhibaatadu taabatay waxay Ilaahay ballan kula galeen haddii au badbaadiyo inay ikhlaas iyo cibaado la imaan doonaan, hadhowtana ballankaa waa buriyeen. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu ka cabsada, rabbakum Rabbigiin ka cabsada. Ittaquu ka cabsada, rabbakum Rabbigiin, wakhshow waxaad ka baqdaan yowman maalin, maalinkaasoo laa yajzi ausan abaalin doonin waalidun mid wax dhalay can waladihi ilmihiisa ausan wax ka abaalin doonin oo camal saalixa ausan siin doonin, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa kaa mawluudkaa la dhalay jaazin mid abaalin doono ma aha can waalidihi waalidkiisa shay-an waxba kama abaalin doono. Inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun waa xaq weeyaan, ee falaa tagurannakum yaysan idinlu goynin alxayaatu ddunyaa nolosha adduunyayay idinlu goyn, walaa yagurannakum yuusan idin kadinin oo idinlu goyn billaahi alle yuusan idinku kadinin algharuuru midka wax lugooya, shaytaan iyo naf iyo hawo. Ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati saacadda cilmigeeda. Wayunazilu Ilaahay wuu soo dejiyaa alghaysa roobkuu soo dejiyaa. Wayaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa fil arxaami raximyada caloosha hooyada waxa ku jiruu ogyahay. Wamaa tadrii ma garanayso nafsun nafna ma garanayso maadaa maxay bay tagsibu kasban doontaa qadan biri. Wamaa tadrii ma garanaysa nafsun nafna biayi ardin dhultoodeebay tamuutu ku dhiman doontaa. Ina Allaha Ilaahay caliimun alle cilmi badan weeyaan oo khabiir wax walba gun og weeye. Markaa dadkii baa la waaniyo, yaa ayuha nnaasu lama kala reebin gaal iyo muslimba, waanadan waa loo jeediyey. Waxaad ka cabsataan maalin laa yajzii waalidun can waladihi, maalin waalidku ausan awoodin ilmihiisa inuu anfaco oo wax ku taro. Sidoo kale walaa mawluudun mid la dhalay oo ilmihii ahina huwa asagu ausan ahaanin jaazin mid ka abaalmarin doona can waalidihi waalidkiisa shay-an waxba. Xasanaad laysi siinayaa ma jiro, maaragtay culaysyo layska dulqaadayaa ma jiro, xisaabtaada qaar aniga igu soo wareeji ma jirto. Dadkii isugu dhowaa weeyaane marka adduunyada la joogo duruufaha iyo arrimaha qaybsan jiray weeye. Oo qofka marka culays soo saaro maaragtay waladkiisa iyo waalidkiisu dadkii ugu dhowaa weeye, ilmihiisii ama qofkii asaga dhalay, labadii midna midka kale waxba ka abaalin maayo. Yabooha Ilaahay ee arrinkaasihina xaqun weeye, iyo yabooha kastoo Ilaahay yaboohay oo in qiyaama imaan doono qofna qof kale ausan ka abaalmarin doonin. Adduunya yaysan idinlu goynin, marka yay idin mashquulininoo daartii aakhira iyo camalkii saalixa ayay idinka mashquulinin. Walaa yagurannakum yuusan idin kadinin oo idin mashquulinin Oo maaragtay idinku dirin billaahi alle algharuuru, midka wax kadiya ama wax lugooya. Oo Ibnu Cabbaas oo kale waa shaydaanka buu yihi raximahullah radia allahu tacaala canhu. A'immada qaarkood waa naftii iyo hawadii iyo shaydaankii weeye, saddexda wax lumiya qofka, naftiisa iyo hawadiisa iyo shaydaanka. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaamaha agtiisa ahaaday. Roobka isagaa soo dejiya, raximyada hooyooyinka waxa ku jiruu ogyahay. Nafna maaragtay garan maysa maadaa tagsibu qadan, berri waxay qaban doonto war ma hayso. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina garan maysa dhulka meeshay kaga dhimanayso. Waxaa laga yaabaa qofku meeluusan weligii arkin oo ausan tegin in dheecaankiisu yaallay inuu meeshaa ku dhinto oo lagu aaso, isagaa cagihiisa ku tegaya ama si kale unbaa loo geynaya, meeshaas ku dhimanaya. Ina Allaha caliimun khabiir, allana waa alle cilmi badan oo khibrad badan weeye subxaana wa tacaala. Oo maaragtay wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Xadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay mafaatixu lghaybku inay shanta yihiin, oo nebigu au yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsun laa yaclamuhunna ila allahu caza wajal. Shan arrimood qof ogi ma jira Ilaahay mooyaane. Markaasuu nebigu aayaddan akhriyo: in Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaami wma tadri nafsun maada tagsibu qadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Daad istiaay waxyaalaha qaarkood sawka aadamuhu ogaanayaano, ilmaha caloosha ku jira sawta la ogaan kara inuu wiil yahay iyo inuu gabadh yahay, iyo wakhtiga la ogaanayaa wakhti dambe weeye, oo ogaansho kaa kaba sii horreeyaa jiro oo isaga oo maalmo yar caloosha ku jiray ayaa malaa'igta loo sii sheegaya rag iyo dumar wuxuu noqon doono, arsaaqadiisa kadaa uu noqon doono. Intaa waxa ka sii horreeya Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Ee waa caadi wakhti kale oo dambe oo aadamuhu ogaan karaan inuu jiro aayaddu ma diidayso iyo axaadiista soo aroortay toonna, laakiin wakhtiyada hore ee uu bilowga yahay xaqiiqadiisiya wuxuu noqon doono Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Suuratu Sajda waa makiyo weeye, oo maaragtay axaadiistii aayaadkii soo degay hijrada nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista saxiixeynka ku soo aroortay, inuu akhrin jiray salaada fajar ee jumcada. Sunno nebiyo sugan weeye calayhi salaatu wasalaam. Ayada iyo suuratu linsaan ayuu nebigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: aliflaam miim, allahu aclamu bimuraadihi. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, laa rayba wax shakii fiihi, kitaabka dhexdiisa ma ahaanin, ama laa rayba wax shakii fiihi, tanziilka iyo soo dejintaa ma ahaanin. Min rabbi alcaalamiina, Allaha caalamka abuuray, ay munazalun mid laga soo dejiyey weeye dheh. Min rabbi alcaalamiina, Allaha caalamka abuuray xaggiisaa laga soo dejiyey. Am bal yaquuluuna waxay odhanayaan iftaraahu, wuu been abuurtay. Bal iska daa, muu been abuurane, huwa kitaabka kani alxaqu waa midka sugan weeyaane, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday. Muxuu Alla u soo dejiyey? Litundira, saaad ugu digtid, qowman qolo, qoladaasoo maa ataahum ausan u imaanin, min nadiirin, ay nadiirun mid digaya oo min qablika adiga hortaa ahaa, lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduu, say u hanuunaan. Waa kitaab Alle xaggiisa laga soo dejiyey oo waxaa soo dejiyey Allaha rabbulcaalamiinka ah ayaa soo dejiyey. Kuwii gaalada ah waxay odhanayaan iftaraahu, wuu been abuurtay. Bal huwa alxaqu, lama been abuuranine, midka xaqa ah ee xagga Rabbi ka yimid weeye. Wuxuuna Ilaahay ugu talagalay litundira qowman maa ataahum min nadiirin min qablika, inaad ugu digtid ummad adiga hortaa nebi loo soo diray aysan jirin, oo dee maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddii laga soo dhex saaray oo mushrikiintii Quraysheed ahaa, rasuul asaga uga soo horreeyo u yimid ma jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduu, say u hanuunaan oo xaqa u qaataan baa Alla u soo dejiyey. Allaahu Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulalkuu abuuray, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysuu abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood.
Uma istawaa, Ilaahay wuxuu ka sara maray, cala alcarshi, carshigiisuu ka sara maray. Maa lakum, idinma sugnaani, min duunihi, alla sokadii, min waliyin, mid xigta idiin ah, iyo walaa shafiic, mid ergeeyo toonna. Afalaa tatadakkaruuna, miidaan waana qaadanahayn? Yudabbiru, Ilaahay waa maamulaa, alamra, arrinkuu maamulaa, min asamaa'i, xagga saruu ka soo maamulaa, ila alardi, kadibna dhulkuu soo gaadhsiiyaa. Qadihii iyo waxyigii samadaa laga keenaa, dhulkaa la soo gaadhsiiyaa. Uma kadibna yacruju, wuu laabtaa, waa malaggii amarka wadee loo soo dhiibay, ilayhi, ilallaahi, alle xaggiisuu u laabtaa, fii yowmin, maalin dhexdeed buu laabtaa, maalinkaasoo kaana aw ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisu aw ahaaday, alfa sanatin, 1000 sannadood oo mimaa maalmihii tacuduuna aad tirinaysaan oo maalmihii adduunyada ah. Daalika, midka sidaa yeelay, caalimulghaybi, Allaha waxa maqan og weeye, washahaada, wa caalimu shahaada weeye, alcasiizu, Allaha cizada leh, alraxiimu, naxariista badan weeye. Samaawaadkiiyo dhulal iyo inta udhaxaysuu abuuray fii sittati ayaamin, 6 maalmood buu ku abuuray. Intaa ka yar inuusan ku abuuri karahayn macnaheedu ma ahane, innagaa laynagu barayaa tadarujka iyo shayga in si tallaabo tallaabo ah loo qabto. Adduunkao dhan baa ku salaysan tadarujkaas iyo tallaabadaas. Ee Ilaahay wuu awooday samaawaadkiiyo dhulalka inuu yidhahdo kun oo fayakuun, awsaa ku ahaado, laakiin barid innaga layna barayo ayaa Ilaahay wuxuu ku abuuray 6 maalmood. Uma stawaa cala alcarshi, kadibna carshigiisuu ka sara marayoo khalqigiisa waa ka dhex baxsan yahay, daata ahaan carshigiisuu ka sarreeya Alla subxaanahu wa tacaala. Sarrayntaasina waa arrin fitriyahoo insaanka Alla ku abuuray weeye subxaana wa tacaala, in rabbigii ka sarreeyo. Adilada aayaadka iyo axaadiistuna ay aada u tilmaameen. Alla sokadii idinma sugnaanin min waliyin, mid xigta idiin noqda, iyo walaa shafiicin, mid idiin gargaara, idiin maaragtay noqda, mid aad marka qiyaamo la tago erge idiin noqdo, Ilaahay idinka ergeeya. Ee afalaa tatadakaruuna, midaan waana qaadanahayn? Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi, laba tafsiir bay leedahayoo mid waa in la yidhaahdo amarka halkan lagu sheegay waa waxyigii, waxyigii baa samada laga keenaa, ila alardi, dhulkaa la keenaa, dabeetana malagii keenay. Uma yacruju, waxaa laabto oo kor u fuula, ilayhi, alle xaggiisa, malagii oo yacruju faacilkeeda malagga laga dhigo, malakul Jibriilkii waday oo waxyiga soo dejiyaa keenay baa laabanaya oo samaawaadkiiyo kor buu u laabanayaa. Hal maalin oo maalmaha adduunyada ka mid ah imaanshahu asagu yimaado iyo laabashada asagu laabanayo u dhigantaa alfa sanatin mima tacuduun. Macnaha intuu asagu masaafada uu goynayo, sii socod iyo soo socod, masaafada uu asagu goynayaay, haddii innaga laynoo diri lahaanoo maalmaheenna lagu xisaabin lahaa, 1000 sannadood bay u dhigmi lahay. Waqti meel 1000 sannadood loo socdo oo loo sii socdo oo laga soo socdo ayuu asagu maalin keliya ku dhammaynayaa, maalin keliya uu ku dhammaynaya. Kaas waa tafsiir. Oo markaa maxay ka dhigan tahay? Yudabbiru, Ilaahay waa maamulaa, alamra, waxyiguu maamulaayo, min asamaa'i, xagga saruu ka keenaa, ila alardi, dhulkuuna usoo maamulaayoo keenaa oo usoo dejiyaa. Uma kadibna yacruju, wuu laabtaa malagii waxyiga wadayey, ilayhi ay ilallaahi, alle xaggiisuu u laabtaa. Fii yowmin, maalin buu laabtaa, hal maalin. Shaqada intuu qabtay ou yimid ee aan laabtay waa hal maalin. Kaana wuxuuna ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisuna wuxuu ahaaday, alfa sanatin, 1000 sannadood buu u dhigmaa. Haddii idinka laydin dhihi lahaa meesha au ka yimid malakul Jibriil aada oo ka soo laabta, 1000 sano idinka idinku qaadan lahayd, amaa asaga hal maalin bay ku qaadanaysaa. Maalinkaasoo mimaa tacuduuna, maalmaha caadiga tirsataan. Hal maalin aynu tirsanno intau asagu sii socdee soo socdo, haddii innaga laynoo diri lahaa 1000 sannadood oo kale inoogu dhigmi lahay, oo 1000 sannadood baynu sii socodkiiyo soo socodkaasi inagu qaadan lahaa. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxaa weeye in la yidhaahdo amarku waa qadihii iyo qadarkii weeyaan. Qadihii iyo qadarkiibuu Ilaahay maamulaayoo kor baa laga keenaa, iyo lawxulmaxfuudka ayaa qadihii iyo qadarkii laga keenaa, dhulkaana la keenaa. Markaa kadibna Marka qiyaamo la gaadho, amarkii siduu u dhammaa asaga keliyuu gacantiisa gelaya, oo dee awalba asaga unbuu gacantiisa ku jirae, kuwa taliya iyo kuwa amar sheegta iyo kuwa wax sameeyaa jiri jiray. Marka taa marka lagu macneeyana waxay noqonaysaa yudabbiru, Ilaahay wuu maamulaa, alamra, qadihiiyo qadarkuu maamulaayo, min asamaa'i kor buu ka keenaa qadaaga iyo qadarka, ila alardi dhulkuuna keenaa. Uma kadibna yacruju alle xaggiisuu yacruju wuu laabtaa amarku, qadihiiyo qadarku, ilayhi alle xaggiisuu u laabtaa. Cid kaloo talinaysa, cid kaloo arrin sheeganaysaa ma jirto. Fii yowmin maalin buu alle xaggiisa u laaban doonaa, yoomka oo kaana aw ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sannadoodoo mimaa tacuduuna waxaad tirinaysaan. Marka saa la yidhaahdana yowmku waa yowmka qiyaamo weeyaan. Maalinkan 1000-ka sano u dhigmaayey waa maalinkii qiyaame. Labadaa tafsiir mashhuur bay yihiin oo a'immadu aayadda ay ku leeyihiin. Daalika allaha sidaa yeelay caalimu lghaybi waashahaada, waa allaha waxa maqan iyo waxa idiin muuqdaba og, cizadiiyo raxmaddana la weeyaan. Alladii allaha weeye axsana wanaajiyey kulla shayin shay kastuu wanaajiyey, shaygaasoo khalaqahu ou abuuray. Wa bada'a wuu bilaabay khalqa alinsaani insaanka abuurkiisana min tiinin dhoobuu ka bilaabay. Uma jacala wuxuu ka yeelay alle subxaana wa tacaala naslahu tarankiisa, qaabku usii kala tarmi doono insaanku, min sulaalatin mid la soo siibay oo min maa'in biyo xaggii laga soo siibay, biyahaasoo mahiin tamar daran. Uma sawaahu kadibna waa simay. Wa nafakha wuxuu ku afuufay fiihi insaanka dhexdiisa wuxuu ku afuufay min ruuxihi ruuxdiisa wax ka miduu ku afuufay. Wa jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka assamca maqalka iyo wal absaara aragtiyada iyo wal af'idata quluubta, qaliilan maa wax yar oo yar baa tashkuruuna Ilaahay u mahad celisaane. Alla waa allaha axsana kulla shayin shay kastuu u samafalay oo wanaajiyey, shaygaasoo khalaqahu ou alla abuuray. Shay kastuu abuuray sidii ugu fiicnayda alla ugu talagalay buu u abuuray. Wa bada'a khalqa alinsaani min tiinin, insaanka abuurkiisana dhoobaa laga bilaabay, oo aabbaheen Aadam ayaa dhoobo laga abuuro, abulbashar ahaa. Markaa kadibna uma jacala naslahu, nasligu waa tarankii iyo isdhalidii la isdhalayay weeye. Isdhalidda aadamaha waxaa laga sameeyey min sulaalatin mid la soo siibay oo min maa'in biyo xaggeed laga soo siibay oo mahiin tamar daran. Ilan biyahan raximka ku dhacay oo dhan lagama abuuro ilmaha, wax yar oo ka mid ah laga abuuraa. Marka saasaa waxaa lagu tilmaamay sulaala, wax la soo siibay ayaa lagu tilmaamay, mid biyo laga soo dhex siibay, biyahaasina weliba waa mahiin, biyo tamar daran oo daciif ah weeye. Halkaasaa laga soo bilaabay abuurkiisa. Uma sawaahu, Ilaahay baa simay oo maaragtay lafaa loo yeelay, qof aadam caadiya laga yeelay xagga abuurka. Wa nafakha fiihi min ruuxihi, ruux asaga xaggiisa ka ahaatay oo aan la aqoonin, cilmi loo lahayn ayuu Alla ku afuufay subxaanahu wa tacaala. Maqal iyo arag iyo quluub buu idiin sameeyey. Waa adawaadkii tacliimta, adawaadkii qofku wax ku kasbanaya, wax ku baranaya weeye. Oo qofka aqoontiisu waxay ka kooban tahay wuxuu maqlo iyo wuxuu arko iyo laabtii u weereynaysay ayay ka kooban tahay. Qaliilan maa tashkuruun, laakiin Ilaahay intaad u mahad celinaysaan baa yar, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay dhaheen a idaa dalalnaa, ma markaanu lunno, fil ardi dhulka dhexdiisa aanu ku lunno, oo a innaa anagu lafii khalqin abuur miyaanu noqon doona, lafii khalqin lafii makhluuqin makhluuq cusub makhluuq miyaanu noqon doonaa jadiidun cusub. Bal iska daaya, hum ayagu biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulankiisay kaafiruuna ku gaaloobeen. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, yatawafaakum waxaa idin oofsan doona malakulmowti, malagii geerida loo xilsaaray, alladii kaasoo wukila bikum la idiin wakiishay, uma kadibna ilaa rabbikum rabbigiin xaggiisaa turjacuuna la idiin celin doonaa. Saa ku dheh. Waxay odhan doonaan a idaa dalalnaa fi lardi, markaan dhulka ku dhex lunno oo ku dhex lunno oo ku dhex hallaabno, waxay ka wadaan marka jidhkayaga iyo dhiicaankayagu dhulka kala raaco oo aanu ciid noqonno, a innaa la fii khalqin jadiidin, abuur cusub miyaa lanaga dhigi doonaa? Dhulkaanu waa kala raacnayoo ciiddaana cuntay oo maaragtay waxba ma soo hadhine, Miyaa laga dhigi doonaa lafii khalqin jadiidin, ay lafii makhluuqin jadiid, makhluuq cusub miyaanu noqon doonaa? Alle wuxuu uhi waxay saa u yeelayaan waxaa weeye bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun, la kulanka allay diidan yihiin. Markaasay u inkiraan Ilaahay inaan lala kulmi doonin, inaan laysi soo saari doonin, ayaa waxay leeyihiin waaba la baaba'ay oo qofkii dhulkaaba kala qaatae see hadhow loo soo celinayaa bay leeyihiin. Waxaa idin oofsan doona malakulmowti, malagii geerida loo xil saaray oo maaragtay acwaantiisii iyo kuwii la shaqaynayo malaa'igta ahaana ay la socdaan, alladii wukila bikum, la idiin tala saartay, la idiin dhiibay, arrinkaas noqday arrin asaga maaragtay waajibkiisa ah. Uma ilaa rabbikum turjacuun, kadibna alla xaggiisaa la idiin soo celin doonaa. Ee saa ku tegi maysaanoo qubuurta aad gasheen saa ugu abaadi maysaan, waa la yska soo saaraya, alle xaggiisaa laysu celinayaa. Alla wixii walow taraa haddaad arki lahayd, waaba laysu soo celiyo, Allah la hortegay. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqtiga almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ahi naakisuu ru'uusihim, madaxooda kuwa foorarinaya ay yihiin, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa foorarinaya ay yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Rabbanaa qaa'iliina xaalay leeyihiin, rabbanaa Rabbigayow absarnaa, waanu aragnay waxaanu inkiri jirnay oo bacfigiiyo isi soo saarka ahaa, wa samicnaa, waan maqalnay oo warkii lanoo sheegay hadda waanu yeelaynaa, ee farjicnaa neceli, nacmal, waanu samayn, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan baanu samayne, innaa annagu muuqinuuna, kuwa wax walba yaqiinsaday baanu nahay. Haddaad arrinkaa arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman, jawaabtii waa la xadfay, arrin weyn oo lala yaabaad arki lahayd. Alla wixii walow shi'naa haddaanu dooni lahayn la aataynaa, waanu siin lahayn, kulla nafsin, naf kastaba, hudaahaa, hanuunkeedaanu siin lahayn, walaakin hase yeeshee xaqa waxaa dhab noqday alqowlu, odhaah oo minii aniga xaggayga ka ahaatay, odhaahdaasoo alla amla'anna inaan buuxin doono jahannama, jahannama inaan ka buuxin doono, min aljinnati, jinka iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Faduuquu dhadhamiya, bimaa kiibaa lagu odhanayaa dhadhamiya, nasiitum aad ka tagteen, bimaa bisababi maa kii sababtiisa u dhadhamiya cadaabka, nasiitum aad ka tagteen, liqaa'a yowmikum, la kulankiina maalintan, haadaa ee kan ah. Innaa annagu nasiinaakum, waanu idinka tagnay, cadaabkaanu idinka dhex tegaynaay. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabka aad ku waari doontaan, bimaa kuntum bisababi maa kuntum kii sababtiisana ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal sameeya. Haddaad arki lahayd kuwii mujrimiinta ahaayoo naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay madaxa foorarinayaan oo dee maaragtay mahaanada iyo dullinimada haysata iyo xaaladdu say ugu xun tahay iyobay madaxa foorarinayaan. Waxayna leeyihiin rabbanaa absarnaa wa samicnaa, Ilaahu wixii aanu inkiri jirnay diidi jirnayna waanu aragnay, maaragtay qowlkii hadda lana yahdana iyo amarkaagana waa adeecaynaa, oo maaragtay asmic bihim wa absir yowma ya'tuunanaa baynu soo marnay. Maalintaasay alle hor imaan doonaan, samcigooda iyo basarkooda maxaa ka tiro badnaaday, wixii la yidhaahdaba waxay diyaar u yihiin inay maqlaan, wixii maaragtay ay inkiri jireen oo dhanna way arkeen. Laakiin dee halkaa marka la joogo waxba u tari mayso oo camalku wuxuu wax taraa iyo daacada iyo samciga iyo basarku markaad adduunka joogtid, markaasaa daarul camal joogtaa, fursadda markaasaad haysata. Amaa haddii xaggaa iyo aakhiro loo guuro, fursaddaas way xidhantay, daartii jazaagaa la joogaa. Marka camal saalixaanu samaynaynaa, innaa muuqinuuna, wax walba waanu yaqiinsanay, saasay odhan doonaan. Oo marka arrinkaas dee lagama yeeli doono, sababtoo ah Ilaahay wuxuu og yahay xataa haddii la celin lahaayoo aakhiro laga soo celin lahaa, adduunka la keeni lahaa, may hanuuneen, xaqa may qaateen. Oo maaragtay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun baynu soo marnay. Haddii xataa la soo celin lahaa oo adduunkii lagu soo celin lahaa, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey bay ku laaban lahaayeen. Inay sidaa yeelayaanna waxaa u daliiloo caddayn u ah oo adduunka lagu arkayba markay ambiyada Ilaahay ku xidhaan mucjizaad iyo shuruud adag, mucjizaadkaa haddaad keentaan oo Ilaahay saa noo yeelo, saa noo yeelo, waxaa lana tusiyo, iimaan baan yeelanaynaa. Marka la tusiyo ma yeeli jirin, ayadoo la tusay mucjizaadkii baysan haddana yeeli jirin. Nabiga waa kuwii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayaxa haddaad noo kala dillaacisid Oo laba ka kala dhigtid, waa ku rumaynaynaa, sida Suuratulqamar inuugu imaan doonto. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kala dilaaciyo, waa la tusay. Dabeetana waxay dhaheen sixirkii ugu weynaa caawu la yimid, sixiroolanimadii ugu weyneyd caawu la yimid. Marka haddii hadhowta la soo celiyo adduunka la keenana, waxba iska bedeli maayaan. Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha, naf kasta hanuunkeeda waanu siin lahayn haddaanu doonno, laakiin qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa wuxuu yahay iimaan iyo hanuun la isku qasboo la isku sandulleeyey Ilaahay waxba kuma abaalmariyo. Ee qofka khiyaar baa la siiyo, waxaa la yihi dariiqii jannaduna wakaa, kii naartuna wakaas, mid walbana abaalkaad ka heli doontaa wakaas, adaa yaqaana saad u shaqaysanaysid. Marka waxaana Ilaahay ballan qaaday inuu jahannamo ka buuxin doono jin iyo insi ajmaciina, ay majmuuciina, la soo aruuriyey. Marka digniintaasaa la qabaayo, jannada waddadeedii wataa, naarta waddadeedii wataas, kii aad qaadibina waa waddadii ku geynaysay jannada ama tii ku geynaysay naarta weeyaan. Waxaa lagu odhan doonaa faduuquu dhadhamiya bimaa nasiitum bisababi nisyaanikum. Nisyaanku halkan oo kale kii tarkiga ahaa weeyaan, ka tegitaankii aad ka tagteen liqaa'a yawmikum haada, la kulanka alle lala kulmaya ee kan ah, maadaamaad beeniseen oo ka tagteen abaalmarintii ka dhalatay dhadhamiya. Innaa annaguna nasiinaakum, waanu idinka tegaynaa, naartaa la idinka tegi doonaa ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waduuquu cadaaba alkhuldi, cadaabkaad ku waari doontaana dhadhamiya, bimaa kuntum tacmaluun. Innamaa yu'minu, waxaa uun rumeeya, biaayaatina, aayaadka yaga waxaa rumeeya, aladiina duulkiibaa rumeeya, idaa dukiruu, marka lagu waaniyo, bihaa aayaadkaas, kharuu dhaca, sujada saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudaya, oo wasabbaxuu u tasbiixsada, bixamdi rabbihim, mutalabisiina xaalay yihiin kuwa ku dheehan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadin ay mahadinayaan, oo wahum ayagu laa yastakbiruuna aan iskibrinahayn. Tatajaafaa way fogaataa, junuubuhum dhinacyadoodu waxay ka dheeraataa, canilmadaajici meelihii la jiibsan jiray. Yadcuuna xaal ay baryayaan, rabbahum Rabbigood bay baryayaan, khawfan wa tamaca, khawfan cabsi ay Alla ka cabsanayaan, iyo wa tamaca raja ay Ilaahay rajaynayaan. Wa mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna yunfiquuna way bixinayaan. Falaa taclamu ma oga nafsun nafna maa ukhfiya waxa loo qariyey lahum ayaga loo qariyey oo min qurati acyunin wax indhuhu ku qabowsadaan ah, jazaa'an abaalin laga abaalinayabaa saa loogu abaalmariyey, bimaa kaanuu yacmaluun camalkii ay sameeyeen laga abaalmarin doono. Cidda aayaadka Ilaahay beenisaa waa kuwa marka Alle la xuso Alle u sujuudo subxaanahu wa tacaala, wasabbaxuu bixamdi rabbihim rabbigoodna u tasbiixsada, wahum laa yastakbiruun, cibaadada Rabbina aan iska kibrinin oo aan iska weynaynin weeyaan. Waa la sii tilmaamo kuwa aayaadka Ilaahay rumeeyaay waa kuwa tatajaafaa junuubuhum, jambiyadood iyo dhinacoodu wuxuu ka dheeraanayaa canilmadaajici meelihii la jiibsan jiray. Qiyaamuleyl iyo salaatuleyl bay u kacayaan. Maxay doonayaan? Khawfan wa tamacan. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay baryayaan. Oo hurdadii waxaa kala fiicnaaday inay Alle ishortaagaanoo Alle ay ka cabsadaan oo ay Alle rajeeyaan. Labadaa qofka muslimka inuu isla wadaa la rabaayo, khawfan wa tamacan, waa inaan labadaa midkoodna midka kale meesha ka saarin. Khawfkiiyo cabsiduu Ilaahay ka cabsanayaana waa inaysan rajadii meesha ka saarin, quus buu aadaya haddii kale. Rajada uu Ilaahay rajaynaya iyo tamacu Ilaahay tamcayana waa inaysan khawfkii iyo cabsidii meesha ka saarin. Isdhigasho iyo alamnu min makri illaah, Ilaahay makrigiisa iyo ciqaabkiisa inuu ka aamin noqdo bay keenaysaa. Labada marka waa inuu wada wato, labadaa waa inuu isla wato. Oo mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu ka cabiraa khawfan wa tamacan, mararka qaarkood waxaa laga cabiraa maaragtay rahbatan wa raqba ayaa laga cabiraa, raqba iyo rahbaa laga cabiraa. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midna way bixinayaan, waa ahlulinfaaq. Falaa taclamu nafsun, nafna ma oga, maa ukhfiya lahum, dadkan waxa loo qariyey oo Ilaahay ugu talagalay oo min qurati acyunin wax indhuhu ku qabowsadaan ah. Waxa loo qariyey waa jazaagii iyo abaalkii jannadii iyo aakhiro jiray weeyaan. Oo dee xadiiskii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii uu tilmaamay jannada waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at Waxaan ili arag oo dhegi maqlin oo qalbi aadama ku soo dhicin. Haddaad doontaan waxaad akhridaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam aayaddan: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafina ma oga waxa loo qariyey dadkan Ilaahay habeenkii caabuda ee mudiiciinta ah oo min qurati acyunin, wax indhuhu ku qabowsadaan ah. Afaman ma mid oo kaana ahaaday mu'mina, mu'min qof ahaaday, kaman mid miyuu la mid yahoo kaana ahaaday faasiqa, faasiq ahaaday? Laa yastawuuna, labadaasi ma sinna. Seebay u kala duwan yihiin? Ama aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaaya wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, falahum kuwaa waxaa u sugnaaday jannaatu lma'waa, jannada nagaadigay leeyihiin. Nuzulan nuzulan, martisoor baa lagu martisooray. Bimaa kiibaa lagu martisooray kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Bimaa ay bijazaa'i maa, shay abaalkii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa ama aladiina duulkii fasaquu, daacada Ilaahay ka baxay oo faasiqiin noqday, fama'waahum hoygoodu annaaru, naar weeye. Kullamaa araaduu, markastay doonaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, minhaa, naarta xaggeeda, uciiduu, waa lagu celiyaa, fiihaa, naartaa lagu celiyaa. Wa qiila lahum, waxaana lagu yidhaahdaa: duuquu, dhadhamiya, cadaaba annaari, naar cadaabkeed dhadhamiya, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniya. Marka afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Mid faasiq ah oo daacada Ilaahay ka baxay iyo mid mu'minihi Ilaahay agtiisa kuma sinna. Oo cadaaladda Ilaahay baa waxaa ka mid ah inuusan qofkii adduunka ku adeecay iyo kii adduunka ku adeeci waayey ausan isku mid ka dhigin. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Labadaa Ilaahay ma simayo. Say u kala duwan yihiin baa Ilaahay sheego. Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa a lahaa waxay leeyihiin jannada nagaadiga. Alma'wa waa nagaadiga, meesha lagu nagaado wey. Jannatulcadnina Qur-aanku uu ka cabiraayo, iyaduna waa la macno, janno lagu nagaada bay leeyihiin. Nuzulan waa martisoor lagu martisooray, bimaa kaanuu yacmaluun, ay bijazaa'i maa kaanuu yacmaluun, waxay camal sameeyeen abaalkiisii ayaa sidan laga dhigay. Amaa kuwii fasaquu, daacada Ilaahay ka baxay, hoygoodu iyaga waa naar. Mar kastoy ku talagalaan an yakhrujuu minhaa, inay ka baxaan ay doonaanna, uciiduu fiiha, naartaa waa lagu celiyaa, ciyaadan billaah. Waxaana lagu yidhaahdaa: duuquu, dhadhamiya, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya aada horay u beenin jirteen. Alla wixii walanudiiqannahum, waanu dhadhansiin doonaa, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisaanu wax ka dhadhansiin doonaa, aladnaa ee yaraa hooseeyey, duuna alcadaabi, cadaabkii intaan la gaadhin, alakbari ee weyniga badnaa. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, inay soo laabtaan, likay yarjicuu, say u soo laabtaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid yaa ka dulmi badan dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa lagu waaniyey, uma acrada canha, kadibna ka jeestay. Innaa anagu min almujrimiina, dembiilayaasha xaggooda, muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanaya baanu nahay. Waxaanu dhadhansiin doonaa min alcadaabi aladnaa, cadaabkii yaraa wax ka mid ah, duuna alcadaabi alakbari, intaan cadaabkii weynaa la gaadhin. Tafaasiir dhowrahoo laba ugu mashhuursan tahay bay leedahay. In la yidhaahdo alcadaabu aladnaa waa cadaabulqabriga, cadaabul akbarkuna waa marka aakhiro la tagee jahanamiya naartii la geeyo. Waa tafsiir. Waxaa ka sii xoog badan oo ka fiican in la yidhaahdo cadaabul adnaagu waa masaa'ibka adduunyada intay joogaan ku dhacaya, dilka la dilayo, qafaalashada la qafaalanayo, abaaraha ku dhacaya weeyaan. Cadaabyadaasaanu dhadhansiinaynaa intaan cadaabka weyn la gaadhin. Qowlkaa waxyaalaha lagu rajaxa waxaa ka mid a lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan baa la arkaa oo cadaabka yar loo dhadhansiinayaa. Qofku hadduu qabrigii galay soo laabasho miyaa jirta? Dee soo laabasho ma jirto. Wakhtiga weli lasoo laaban kara ee fursaddu furan tahay waa inta adduunyada la joogo. Marka masaa'ibkii adduunyada lagu sallidayaa, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu, say alla ugu laabtaan oo dembiyadii uga toobad keenaan. Yaa ka dulmi badan miman dukira biaayaati rabbihi, mid aayaadka rabbi lagu waaniyey, uma acrada canha, kadibna ka jeestay. Oo cid walbo inta aayaad Ilaahay lagu waaniyey, khayr loo sheegay, wanaag loo sheegay, diiday, wuu soo geli.
Si gaarana kuwii aayaadka Ilaahay beeninayay baa soo gelaya. Innaa min almujrimiina muntaqimuun, dembiilayaashana waa ka aargudanaynaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walaqad aataynaa, xaqiiq ahaan waxaanu siinay Muuse, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba baanu siinay. Falaa takun ha ahaanin fii miryatin, shaki ha kaga sugnaanin, min liqaa'ihi, la kulankiisa shaki ha kaga sugnaanin. Wajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay kitaabkaas ama Muuse, labada waa loo celin karaa, hudan haadiyan, mid hanuuniyaanu uga yeelnay libanii Israa'iila, reer bani Israa'iil. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, minhum ayaga waxaanu ka samaynay a'immatan, madax oo yahduuna dadka ku hanuuniya, biamrinaa, amarka yaga ku hanuuniya. Lamaa sabaruu, markay sabreen oo wakaanuu ay ahaayeen biaayaatina, aayaadka yaga, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, yafsilu, asagaa kala saari doona, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu kala saari doona, fii maa kiibuuna ku kala saari doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa ayuu Alla ku kala saari doonaa subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa waxaanu siinay buu yihi subxaana wa tacaala Alle kitaabkii baanu siinay Towraad ahaa. Ee falaa taku ha ahaanin fii miryatin, mid shaki kaga sugan oo ka shakiya, min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa aada la kulantid ama la kulankii aada la kulantay aad aragtay. Oo Qataada iyo a'imo kaloo badan sida Abucaaliyat Alriyaaxi iyo taabiciin badani waxay leeyihin waxaa loola jeedaa la kulankii nebigu uu la kulmay Nebiyullaahi Muusa leylat alisraa walmicraaj, oo dee ambiyo badan oo kale uu la kulmaye. Nebiyullaahi Muuse waxaa ku gaar ahaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam talooyin siiyey, oo markii 50-ka salaadood lagu soo waajibiyey wuxuu ku yidhi: ummadihii adiga kaa horreeyey baa aniga la ii dirayoo 50 salaadood ma qaadi karaan ummadduye, ummadaaduye, ku laaba Ilaahayoo iga dhim ku dheh. Shan baa laga dhimay, wuu soo laabanaya, haddana kula laabo, haddana kula laabo, ilaa markii dambe Ilaahay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: hunna khamsun wa hunna khamsuun, waa shan salaadood tiro ahaan, ajar ahaanna 50 salaadood bay u dhigmaan, oo mid walba 10 baa lagu dhufanaya. Marka ha ahaanin shaki ha kaga sugnaanin liqaagiiyo la kulankii aada la kulantay. Wajacalnaahu hudan libani Israa'iil, Muuse waxaanu ka yeelnay, wajacalnaahu, Muuse waxaanu ka yeelnay, ama wajacalnaahu, kitaabka Muuse la siiyey waxaanu ka yeelnay hudan libani Israiil. Labada waa la dhihi karaa, labadubana dee hanuun bay ahaayeen kala laazimaya. Wajacalnaa minhum, ay min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil waxaanu ka yeelnay a'immatan, kuwo ummadda hogaamiya oo imaamiya u ah, oo yahduuna biamrinaa, dadka amarka iyaga ku hogaamiya. Inay dadka hogaamiyayaal u noqdaan oo Ilaahay ammaano, labadan arrimood bay ku heleen: lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yaqiin iyo sabir labadaasay ku heleen, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay oo ay yaqiinsan yihiin iyo jidkii khayrkay ku sabrayaan oo ku adkaysanayaan. Oo maaragtay xikamka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala laga soo guuriyaa waxaa ka mid ahaan jirta inuu yidhi: bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabirkiiyo yaqiintaa lagu gaadhaa qofku inuu noqdo imaam fi ddiin, qof diinta imaam ku ah. Labadaas shardi aayaddana sheegaysa oo a'imiya madax baa laga dhigay dadka khayrka ku hogaamiya markay sabirna la yimaadeen, yaqiinna la yimaadeen. Rabbi baa kala saari doona gaal iyo muslim, reer bani Israa'iil intoodii muslimka ahayd iyo intoodii kale, iyo ummadahoo dhanba intoodii muslimka ahayd iyo intii kale, maalinta qiyaame, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun. Alla wixii awalam yahdi, miyuusan u caddaanin, lahum ayaga miyuusan u caddaanin, kam inta ahlaknaa aanu halaagnay min qablihim ayaga hortood oo min alquruuni ummada ah, ummadahaasoo yamshuuna soconayay fii masaakinihim, guryahoodiiyo deegaanadooda dhex soconayay. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, wax ku qaadashaa ku sugane, afalaa yasmacuuna, miyuusan wax maqlahayn? Awalam yarow, miyuusan arkahayn, annaa annagu nasuuqu inaanu kaxayno, almaa'a biyaha inaanu kaxayno, ila alardi dhul xaggii inaanu u kaxayno, dhulkii aljurusi ee abaarta ahaa qallalnaa. Fa nukhriju waxaanu ku soo saarnaa, bihi biyaha, zarcaa, daaq baanu ku soo saarnaa, daaqaasoo ta'kulu ay cunto minhu xaggiisa ancaamuhum, xoolahoodu ay wax ka cunaan, iyo wa anfusuhum, nafahooduba. Afalaa yubsiruuna, miyuusan wax arkahayn? Awalam yahdi lahum, Suuratu Taahana waynu ku soo marnay, yahdi bimacnaa yatabayan, Miyuusan u caddaaninaysan ogeyn xogta ah imisaa Ilaahay ummada halaagay, quruun iyo ummado, yamshuuna fii masaakinihim, ayagoo guryahoodii iska dhex socdo, iska dhex tamashlaynaya Ilaahay halaagay. Wax ku qaadasha ugu sugan ee afalaa yasmacuuna, miyaysan wax maqlahayn? Awalam yarow annaa nasuuqulmaa, miyaysan arkahayn buu Alla yidhi subxaana wa tacaala inaan biyaha soo kaxayno oo samaawaadka laga soo daadejiyo, ila alardi aljurusi, dhulkii yaabiska ahaa, qalalnaa. Juruska waxaa la dhahaa dhulka aan waxba ku oolin, dhul abaar ah oo qaaxil ah baa la geynayaa biyahaas oo Ilaahay ku da'siinayaa. Waxaa laga soo saarayaa zarci iyo beero, ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum, wax dadku cuno iyo wax duunyadu cunay isugu jiraan. Midhaha qaarkood waxyaalo dadku cunayaan waaye, waxyaalaha kale roobku soo saaray qayb ka midana waxaa cunaya xoolahoodii. Afalaa yubsiruun, xaqa miyaysan arkahaynoo awoodda Alle miyaysan arkahayn? Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan, mataa, goormuu ahaaday, haada alfatxu, kala saaridani. Gaaladii baa saa odhanaysa, haada alfatxu, kala saarka layna kala saari doono oo Ilaahay ina kala xukumayaa waa goorma, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul, waxaa tihaa Nebi Maxamedow, yowma alfatxi, maalinta Ilaahay ina kala saari doono, laa yanfacu, ma anfici doono, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, iimaanuhum, iimaanay wakhtigaa rumeeyaani ma anfici doono, walaa hum, mana aysan ahaanin, yundaruuna, kuwa loo kaadinayana maysan ahaanin. Fatxigu macnayaasha luqada carabiga uu ku leeyahay Qur-aankana ugu soo aroray waxaa ka mid a bimacna alqadaa waalxukm, shayga in labada shay, labada qof in la kala xukumo oo la kala saaro. Haddana kaasay u jeedaanoo gaaladii cadaabka degdegsanaysa waxay dhahayaan mataa haada alfatxu, kala saarid iyo kala xukunka Ilaahay ina kala xukumayo haddaynu gaal iyo muslim nahay waa goorma? Markaa lagalama hadlin waa waktigaas, waayo taa Ilaahay keliya ogo, cidna lama ogeysiinin. Laakiin waxaa loo sheegay maalinkaa xaalku suu yahay. Oo maaragtay nin baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allahi, mata saaca, saacadda qiyaama waa goorma? Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maada actadta laha, maxaa u diyaarsatay? Waqtigay tahay Ilaahay baa yaqaano, waxba kaama quseeyaane, adigu maxaad u diyaaraysaa? Ee waxaad ku tihaa yowmulfatxiga, maalinkaa Ilaahay gaal iyo muslim kala saari doono, laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum, iimaan ay markaa rumeeyaani waxba u tari maayo. Hadday markaa yidhaahdaan Ilaahay baanu rumaynaynaa, iimaankaasi waxba uma tari doono ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa hum, mana aysan ahaanin, yundaruuna, kuwa loo sugana maysan ahaanin. Loo kaadin maayo oo dib loo celin maayo, say mar kale u soo rumeeyaan oo iimaan u soo yeeshaan looma kaadinayo. Alla wixii fa acrid, ka jeedso, canhum, xaggooda ka jeedso, kuwa gaalada ahee saas leh. Wantadir, abaalkay Alle xaggiisa ka helaanna ka sug. Innahum, ayaguna, muntadiruuna, kuwa adiga kula sugaya weeyaan. Iskaga jeedso oo aayaadka ay ku soo aroorto iskaga jeedso iyo iska maaragtay dhaaf iyo waxay u badan yihiin inta badan waa suwarka makiga ah weeye, sababtoo ah suwarka madaniga ah marka loo digo oo wax loo sheego hadday diidaan waxaa loogu xijinayay jihaad iyo in lala dagaalamay ahayd. Amaa aayaadka makiga ah wakhtigay soo degayeen jihaad sharciyaysnaa ma jirin. Marka waad u digaysaa, fa acrid canhum, iskaga jeedso. Amaa wantadir innahum muntadiruun, waa laysi sugayayoo dee nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray Ilaahay baan idinla sugaynaa marka laydin ciqaabayo, ama adduunka ha aata ama aakhire. Ayaguna waxay odhan jireen am yaquuluuna shaacirun natarabbasu bihi rayba almanuun. Ayaguna waxay odhan jireen Maxamed waxaynu la sugaynaa balaayooyin iyo musiibooyin halaagaynu la sugaynaa. Markaa nebiga saasaa lagu yidhioo adiguna iska sug ayaga waxa ku dhaca, innahum muntadiruuna, ayaguna way sugi doonaan bal waxa adiga kugu dhaca. Markaa kiina la halaagay ee la ciqaabo waa la arki doonaa ama adduunka ama aakhiro. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik.